Daqiiqadii dunida ciyaaraha: Itaaliya oo xalay 3-1 ku xasuuqay Faransiiska, xulka San Marino oo 20 sane kadib guushoodii ugu horreeyay taariikhda gaaray xilli 133 kulan ay ciyaareen, Luis Suarez oo xalay ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey xul qaranka Uruguay, xulka Faransiiska oo Itaaliya ka dhaliyey goolkii ugu dhaqsaha badnaa taariikhdooda, xulka Talyaaniga Arda Güler oo dhaawac lagaga saaray kulankii xalay ee Turkiga, Erik ten Hag oo United isaga tagaya dhammaadka wejiga hore markii uu dhammaado. 10 sano ayaa kasoo wareegatay xasuuqii xulka Jarmal ay u geysteen Brazil 2014-kii, iyagoo lagu ciyaaraya dalkooda 7-1 ay kaga badiyeen. Brazil ayaa xalay 1-0 ku dhaaftay markaasi Ecuador. Dani Olmo ayaa noqonayay xidigii labaad ee Barcelona ee halis ugu jiro inuu seego wejiga labaad ee xilli ciyaareedka sabab la xiriira dhanka dhaqaalaha ee kooxda Barcelona. Harry Kane oo ka hadlay inuu khasaaraha finaalka Euro ee xulkiisa laga qaaday. Taageerayaasha Ghana oo aad u careysan ayaa soo galay garoonka kadib guuldaradii ay qaateen xulkooda ayna kaga hareen tartanka AFCON. England maxaa laga filan karayaa kulanka caawa uu ciyaarayo?